Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiina, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waa qeybtii labaad ee ku saabsan isha bini aadamka ama ku saabsan caynta, maadaama Alle subxaana wa tacaala nabigiisa inoo tilmaamay isagoo noo bidhaaminaya oo leh: "Alcaynu xaq, walow kaana shayun saabiqu lqadari lasabaqathu lcayn." Ishu waa xaq oo dhaboo sugan. Hadduu jiri lahaa shay Ilaahay qadarkiisii kasoo hormaray, isha bini aadamka ayaa kasoo hormari lahayd. Insha Araxmaan, waxaan doonayaa qeybta labaad ee isha iyo xasadka iyo cayntu aan ku tilmaami doonaa calaamadaha isha bini aadamka lagu garan karayana ubad ka asiibtay xilliga soo jeedka iyo xilliga jiifkaba. Calaamaadka haddii lagu arko ubadka, aktharka inta ugu badan isha bini aadamka baa asiibtay, waana awoodaa inaad ka tabiibto sidaan dib ka tilmaami doono insha Araxmaan. Calaamadda ugu horeysa ee inay ubadka il ku dhacday ama il hayso aad ku garan karaysa waxa weeyaan caruurta ama ubadka oo habeenkii markay jiifaan soo naxnaxaya. Habeenkii bay soo naxayaan iyagoo jiifo, ama gacantiisabaa boodeyso ama qayb jirka ka mid ayaa boodeyso. Ubadka nixitaanka badan leh habeenkii waxa weeyaan calaamadaha isha inay asiibtay ubadkaasi. Calaamadda labaad waxaa weeyaan ubadka oo ay ka zuushaa fahmadda. Ubadka ah inaba wax fahmada lagu haynin, ama isagoo awalka hore fariid ahaa, fahmad badnaa, fahmadii oo dhan culays noqoto, dhulka ka gashaayo. Fahmadda culayska badan ubadka kusoo siyaatay iyaduna waa calaamaadka isha bini aadamka. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan ubadka oo lagu arkaa jiif siyaada ah habeen iyo maalinba, oo dhul yaala aanan kacaynin. Xanuun kale ma hayo, si kale ma dareemaysid inuu u xanuunsan yahay, haddii la baaro waxba ma qabo, laakiin inuu iska dhul yaala buu jecel yahay, habeenii maalin hurdaba ka dhargi maayo. Ubadka caynkaasoo kale isaguna waxaa asiibay isha bini aadamka. Qodobka afraad waxaa weeyaan ee ubadka inay il asiibtay aad ku garan karaysaa ubadka oo markuu dugsi taga ama iskuul tagaaba gam'aya, jiifanayo, hurdo ka qaalib noqonaysa. Xiisadii markay dhammaataba iskuulka laga soo dareerana hurdadii maba jirto, hurdabana heli maayo. Wuxuu un ku dhib qabaa markuu un galaas ku dhex fadhiista ama madarasadii malcamada u dhex fadhiistaa baa bahal hurdo lagu soo tuuraya. Ubadkaasina isha bini aadamka ayaa haleeshay. Qodobka shanaad waxaa weeyaan caruurta lagu garanaya inay il asiibtay ubadka ama caruurta oo haddii goorba xubin jirkiisa ka mida la qabanayo. Maanta wuxuu ku dhahay: "Hooye ama aabo, gacantan ii tuuji," ama dhabarka ii qabo, ama xubno kamida jirkiisa uu ku leeyahay ii qabo. Aad moodo sidii qof maanta oo idil soo shaqaynaya oo kale, ama jirka dhan daalan yahay. Warku markaad qabanaysaan waxaad moodaa qof ladinaya ama macaansanaya xubinta aad qabanaysid u riixaysid ayaad malaynaysaa. Marka ubadka riixitaanka jecelo aad in jirkooda loo qabto macnaha dareemaya, oo xubno jirka ka midana qayb qayb loo qabanaya in loo riixo doonayo, isaguna asalka isha bini aadamka baa asiibtay. Qodobka lixaad waxaa weeyaan ishu inay asiibto ubadka lagu garan karaya ubadka oo mar walba kasoo baxaya jirkiisa nabro yaryar ayaa kasoo baxaya oo haddana cuncun ku haya. Nabro yaryar aa jirka kasoo daadanaya, cuncun ziyaadana way ku hayaan inta badan. Iyadana waa aktharka isha bini aadamka, iyadana marxalad looga daweeye ayay leedahay. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan ubadka ama ilmaha oo mar walba xanaaqa ama cadhooda, cadho ziyaado ah, xanaaq ziyaado ah oo khayru aan caadi ahayn, bini aadamka xaddiisii dhaafsan cadhonaya ama xanaaqaya. Xanaaqa noocaas oo kale ubadka haddaa ziyaadada lagu arka, iyaduna calaamaadka isha bay ka mid tahay. Bal marka ugu dambeysa waxaa laga yaabaa inuu ishaas booska jin uu ka riixdo, uu jinkii markaa ubadkaasi uu dhibaateeyo. Qodobka sideedaad waxaa weeyaan caruurta ama ubadka oo mar walba jirka ka caaroonaya. Jirkiisa mar walbaba wuu caaroonayaayo. Waxaad arkaysaa jirkiisoo mar walba ay ku taalo dheerdheero. Soomaalidu waxay tidhaahdo Ama jirka dhan ka caaroonaya, caaradiisuna ay fara badan tahay. Haddaad caaradaasi oo jirka uu ka caaroonayo ubadka aad ugu tiro badato, iyaduna isha bini aadamka asiibideediiba laga fahmay inay ubadkaasi asiibtay. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan ubadku habeenkii markay jiiftaan oo ay subaxii soo toosaan, jirkooda lagu arka xagtiimo dheer dheer lagu arkaa. Jirkiisi baa xagtiimo aad moodeysa in si khafiifa cidida loogu xagtay oo kaleo dheerdheer oo meel walbuu ka xagan yahay lagu arkaa, isagoo xalay nabad ku seexday. Aktharka inta ugu badan isha bini aadamka inay ubadkaasi ku dhacday ayaa la macnaha laga garanayaa. Qodobka 10aad waxaa weeyaan caruurta ama ubadka oo xubno jirkoodii ka mida dhiig fakanaya, sida isha jeexeeda, sanka, afka qeybo ka mida. Haddaa usii eegtana meel dalool ama xanuun ku haysana ma jira, laakiin dhiig iska dareeraha ka socda ayaad arkaysaa. Xanuunada noocaas oo kale oo dhiigga meel fakanaya jirkiisa ka mid a, xanuuni dhibna uusan ku qabin, ubadka haddaad ku aragtayo, iyaduna waa calaamadaha isha bini aadamka ubadkaasi inay asiibtay. Qodobka ee 11aad waxaa weeyaan ubadka inay il asiibta lagu garan karaya ubadku habeenkii marka ay jiifaan ama ay jiiftaan, aad maqlaysid ama aad kusoo kacaysid ood arkaysid inay riimayaan ama taahayaan. Ubadka taahitaanka badan leh iska riimaya habeenkii markay jiifaan le, sidii qof maanta oo idil shaqii camal ku maqnaa soo daalay oo kale. Hadda ubadkan yani aad riimindaas oo kale aad ku aragtaan, iyaduna waa calaamaadka isha bini aadamka ubadkaasi inay asiibtay. Qodobka 12aad waxaa weeyaan oo ubadkiina il asiibta lagu garan karayo ubadka lagu arko aamusnaan ama shibanaan, isagoo markiisii hore ahaa qof qalqaali ah ama qof sheekeeya oo aada u sheeko badan, u ciyaar badan, oo intii idil kasoo dama aamusnaan kusoo arooray, afkiisana kala qaadaynin. Inta badan waa isha bini aadamka asiibida asiibta, ciyaadan billaah. Qaab looga tabiiba baana jira qaababkaas oo kalena. Qodobka 13aad waxaa weeyaan ubadka inay ila asiibta lagu garan karaya ubadka ama caruurta aan innaba intay kula joogaan intay kaa maqan yihiinba wax gaajo qabanaynin, innaba wax gaajo ama ay qabanayso ubadkaasi, oo inaad ku qasabto oo aad u geysa mooyaane aan innaba gaajo ay hayse aanan garanaynin. Waxaa laga fahmayaa calaamadaha isha bini aadamka ubadkaasi inay asiibtay. Qodobka 14aad oo lagu garan karayo ubadka inay isha bini aadamka asiibtay waxaa ka mid a ubadka ama caruurta, habla iyo inamo kuway doonaan ha noqdaane, oo la nacsiiya labada waalid midkoodii mid ka mid ah. Ama hooyada buu aada u nacaya oo aabbaha buu aada u jeclaanaya, ama aabbaha buu aada u nacaya, hooyada buu aada u jeclaanaya. Labadooda cagsi, mid buu aada u nacaya, markuu arkaba ooyaya oo oosan arki karin waalidka midkiisa kale ayuu dhabarkiisa ku gabanaya oo ku dhuumanaya. Iyaduna calaamad waxay u tahay isha bini aadamka inay ubadkaasi ay ka asiibtay, weliba midda waalidka xaggii ka ahaatay. Qodobka 15aad waxaa weeyaan ubadka lagu arko xubno jirkiisa ka mida oo dubaaxinaya ama gariiraya, isagoo iska jooga ama xilli jiifa ku jira ama xilli soo jeedha ku jira, ubadkii oo jirkiisa qaybo ka mid ah yacni waxaa weeyaan gariiraya oo dhaqaaqayo, dubaaxinayo. Iyaduna waxay ka mid tahay min calaamaat yani isha bini aadamka inay asiibtay. Qodobka 5 iyo 16aad waxaa weeyaan oo ubadka inay il bini aadam asiibtay lagu garan karaya ubadka qaybo jirkiisa ka mida guraya oo qaniinaya, innaba isagoon dareemeynin, sida faraha halkaa wuu afka kula jiraa, wuu qaniinaya, wuu guraya ilaa cididu ay soo baxdo, hilibkaa dhan buu guraya. Ama qaybo ka mida halkaani buu qaniinaya, sidaa u guraya. Qaar baa xusullada qeybaha ugu hooseyso guraya. Ubadka inta badan qeybo jirkiisa ka mida guraya haddaad aragta oo aan inaba dhib ku haynin oo xubintiina sii dhammaanaysa, hilibkii sii gurmaya, iyaduna calaamaadka isha bini aadamka oo asiibtay ayay ka mid tahay. Qodobka 17aad oo inay il bini aadamka asiibtay lagu garan karayo waxaa ka mid ah ubadka oo qeybo jirkiisa ka mid ah madoobaanaya. Qeybo jirkiisa ka mid ah ayaa madoobaanaya, way baaba'aysa, haddana meel kale ayaa madoobaanaysa, Way baaba'aysa, haddana meel kale jirkiisa ka mid aad ku aragto dhoddhod madmadow ah, isagoo aanan wax xanuuna aysan ku haynin. Jirka dooriska ay doorsoomaysay madmadoobaanaya jirka bini'aadamkana waxay ka mid tahay isha bini'aadamka inay ubadkaasi ay asiibtay. Haddaan kasoo tago 17da qodob, inkastoo calaamado ka duwan laga yaaba inay ubadka ay ku arkaan waalidku, 17da qodob ayaa ugu muhiimsan ubadka xilli jiifi xilli soo jeedba lagu garanayaa inay asiibtay isha bini'aadamka. Amaa qaabkee looga daweeyaa markii lagu arka xanuunadaasi ama calaamaadkaasi? Waalidkii haddii qur-aankii uu garanaya, siduubay ugu daweynayaa ubadka? Hadduusan garanaynin, dadka mucaalijiinta shu-uuntani garanaya siduu ugu geeyaa si loogu tabiibo ubadkiisa? Qaybta saddexaad baan ka dhigi doonaa insha Arraxmaan, iyadoo adiladeedii wadata, qaabku qofka bini'aadamka calaamaadkaasi hadduu ubadka uu ku arkayo inuu markaasi uu ka daweysto, hadduusan garanaynin qur-aankana dadka garanaya ugu daweeyo biidni illahi tabaaraka watacaala. Kilibkana u sheergareeya walaalihiina si qofkii aan garanaynin calaamaadka ubadka inuu ku arkay u malaynaya xanuuno dabiici ah inay yihiin, laakiin ay yihiin xanuunada isha bini'aadamka. Waayo nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiiska Jaabir uu warinayo waxa uu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: "Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus, ay bilcayn." Ummadeyda yacni dhimashada ay ilaah ay geeriyoonayaan ama ay dhimanayaan intoodii ugu badan, qof walba waxa u geeriyoonaya sababteeda Ilaahay qadihiisii qadarkiisa marka laga reebo waa isha bini aadamkuu yiri nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Garan maayaan dadku marka in badanoo ka mid a xanuunada bini aadamku la taalaa dhacayo inay sababaysa isha bini aadamka ilaa ay gaarsiiso xata almowt, geeri ah biidni illahi tabaaraka watacaala. U sheergareeya walaalihiina si ay uga faa'iidaystaan, iyaguna naftooda u tabiibaan, ubadkoodii u tabiibaan, nafsadoodina isku baraarujiyaan. Hada wallahu waliyu towfiiq, wsali lahum wasalama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.